Ku jiray isu maray, ma maqlaysaa? Hayahe. Dee naga daadaba, Ilaahay ka baqo. Sana isoogan waan faraxsanaanaya, waa maxay oohinto? Misla yaabta inta Ilaahay kugu dhaarshee.
Daynaya.
Yaa?
Waan ka daynaya walaa.
Maxaa tiri? Caadi isku dhig haaya daarta, bal qof sida qof nooloo hadal, maxaa kaa khaldanaa? Hayahan. Hay, caadi ila hadal bitano, ma qaylin karaye. Mise leeshka waa kaa xeeraa sumare?
Awood u leedahay xidh no.
Caadi iska dhignaa, maxaa la oynaysaa maanta dhan?
Hoos ma aadi kartaa? Soo hugeeyaa.
Isoo kana.
Saaxiibyaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaartii daawanaysa intii dhegeysanaysa wiil ahaantii kusoo dhowaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa gabar jacayl dartii u ilmaysay, live-na soo gashay ayadoo ilmeynaysa. Bal maxay tahay, muxuuse ugu tagay ninkaasi, maxay tahay sababahaasi? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigo ayadoo arrintan ka hadlaysa ee soo dhowaada. Haddiise ay tahay booqashadaada kugu horeysa, waxaan kaa codsanayaa inaan channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Gabadhan ayaa live soo gashay ayadoo ilmeynaysa kana hadlaysa arrinta jacaylka ay u qabtay nin iyaga ka tagay. Ninkan ayaa ka tagay iyada oo ka doorbiday meelo kale, balse iyada si xad dhaaf ayay u jeclayd. Gabadhan ayaa markii ay ka sheekeynaysa arrintan la ilmaysay, balse jacaylka ay u qabta ninkan ayaa ah mid xad dhaaf ah oo ilaa hadda ay doonayso inuu u soo laabto ninkaasi oo ay ka dalbatay inuu u soo laabto. Adiguse haddii aad qof jeceshahay ama lagu jecel yahay, waxaan kaa codsanayaa inaad qalbiga qofka kale aad ilaaliso, sababtoo ah maanta haddii qalbiga qofka aad ilaaliso, adigana ogow qalbigaaga waa la ilaalinayaa. Balse qalbi haddii aad ku dheesho, ogow adna qalbigaaga mar uun in lagu ciyaari doono. Bal marka hore aan isla daawana gabadhan iyo muuqaalkeeda.
Ku jiray isu maray, ma maqlaysaa? Hayahe. Dee naga daadaba, Ilaahay ka baqo. Sana isoogan waan faraxsanaanaya, waa maxay oohinto? Misla yaabta inta Ilaahay kugu dhaarshee.
Daynaya.
Yaa?
Waan ka daynaya walaa.
Maxaa tiri? Caadi isku dhig haaya daarta, bal qof sida qof nooloo hadal, maxaa kaa khaldanaa? Hayahan. Hay, caadi ila hadal bitano, ma qaylin karaye. Mise leeshka waa kaa xeeraa sumare?
Awood u leedahay xidh no.
Caadi iska dhignaa, maxaa la oynaysaa maanta dhan?
Hoos ma aadi kartaa? Soo hugeeyaa.
Isoo kana taleefankii kalaan haystaa, maad igeyn kartaa horta? Ma awoodaa? Wallaahi lifeka dhan baan kaa xidhay, ilaa oo iimaanka iga qaad. Ideji bal carnaaga daata, ideji. Wallaahi lifeka dhan baan kaa xidhay. Maxaad la oynaysaa? Maxaad la oynaysaa? Okay, heesahaaga iska dhegeysa bita, laakiin ooyinta jooji no.
Ma joojinayo.
Waa joojina, ooyinta jooji, maxaa kaa khaldanaa?
Ani ma oynayo, iyada oynaysa isha. Maxaan sameeyaa? Ani indhaha qabtaa, ma xirxiraa indhaha, ma xirxiri karo.
Sawir intaad sawirkaaga soo saaratid maaragtay, hoos u oy, heesahan haddaad rabtid iska daaro, laakiin no more, ha oynin bite.
Hadalka jilicsan igala dhamaa.
Saad u oynaysa indhahaaga maad saaragtid? Orada intaad Spiegel aad qaadatid maaragtay, isku fiiri indhahaagu say ku yihiin. Bite, stop no. Hanad bis baa soo qabanaya, ha tuurin. Anaa dadka tuuraya marka.
Ha isoo qaban, ha isoo qaban, iga deji. Maxaa u soo qaban?
Okay, erey khaldan kuma dhahaya, hadduu ku dhahanaa kaa dejinaya, okay?
Sumare, inaad fiiri, waan ku dhahayaa maxaa inaad fiiri, anigu ku soo garaacay taleefanka, ma iga qabatid? Sumare, Ugbaad.
Walaal, waxbaan u yar sheegayaa macay mataqaana. Fiiri Sumare, ma maqlaysaa?
Maya, caadi niyadda unu dhisanaano.
Walaal macaan, Waan dareemayaa kulley, ma garanaysaay waxaad ka oyeysid.
Muhiimadda waa niyadda noo dhiso.
Ani inaad artay baa tahay, gabadh qurux badan baa tahay, inaad mataqaanaaye walaal aad oydid, ma garanaysaay, waa inaad damqaysaa runtii, ma garato. Marka inaad macaan lifeka intaa ka soo degtid ama
Sida ku damqayso waryaha hoos aad.
Ya bas hata hoos ma tuuri kartid hanad, imika waa kuu sheegay, okay?
Fiiri.
Caadi, si caadi ku waaninayaa.
Sumare. Sumare.
Qof maa tahay adiga? Waayo wiilka.
Anu inaad waan hay doqon yahay. Hanad baa leedahay, yaa tahay? Fiiri, Ugbaaday, waxaa samaysaa
Isku dhex yaacday wallahi, caadi isku dhex yaacday.
Maya, fiiri Ugbaaday walaal, waxaa samaysaa adiga laftarkaaga walaal, waan soo garaacayaa bal marka lifeka ka baxdaane heedha.
WhatsAppkeeda huuna ma u shaqaynayo.
Waan hayaa, Snapchatkan ka soo garaacayaa. Gabadhan way dafirsan tahay, bal ma garanaya xaaladda, waa ka daba tegi doonaa.
Kuma Dafirsane, kuma dafirsane inaan la hadalaa lifeka ka xidh.
Sumare, lifeka ma iska xidhaysaa walaal? Ma ixtiraamaysaa?
Lifeka waa nolosheeda walaalo. Waa idi weeshanaya, maxaa sare ka baacinaysaa? Waa idin rabaa aniga, waa idi weeshanayaa ani nolola idinka dhan ma haysti.
Annaguba adiga inadeertanadaa tahay, walaashanadaa tahay, gabadh Soomaalida qurux badan baa tahay. Sumare, marka intaa laga yimaadana aniga adigana waa soognahay walaal, oo qof isku dheereeyo oo aada isugu weyn baan nahay walaal macaan, walaashay baa tahay, respect haday haysid. Walaal macaan, lifeka ka soo bax, aan wada hadalno.
Anuma Soomaaliya ku nool hooyada nacalaa ku yaal dhaandhaa iyo jaahilka anaa maxaa kaa qaldan waryaa? Baasboorkayga igu sawiran meesha.
Aa qosol waaye, bal qosol ay cayo cayadeyda haddaad ku qoslaysid inaad macaan qosol, oohintun bal jooyo oo lifekaaga ku jir, laakiin oohintun bal daa walaal macaan iyo heesahan calaacalka. Midda kale, jacayl baa ku hayo, waan dareemayaa qofna qalbi jab dee Soomaalidu qaar baa iska soo qoslayo doqomaa oo inanta iska dhahayo, ma garanaysaa, views bay raadinaysaa waxaas. Waan arkay komitiyada caliyada inaad dadkaas kuu damqan maayaan. Meeshan waa social media, anuga kuu damqanaya, kula dhashay, walaashii baa tahay, waa qurux badan tahay, hisbahdilin. Inanka yar aad saa ugu ooyeysid halkan uu ku sii raaxaysanayaa, ma fahantay inaad macaan? Anugu intaasaan ku dhihi lahaa, wax badan oo intaa ka badan kuma dhahayo.
Walaal, laakiin muxuu ii khiyaamay xasuusanaa? Muxuu beenta igu sheegay?
Ku dhasho walaa ninka ka daana ninka.
Been buu ii sheegay wallaahi, been weyn buu ii sheegay.
Haya. Maya, naga daa. Sidii Samaray, Samaray ka dhacno.
Caadi baan lahayd, been weyn buu ii
Dhegeysa, hay ka dhacno haba bite. Anada walaal ka daa, qofka ha keenina.
Ma keenaayo inaad macaan, waan degayaa bal waayahay. Ugbaaday, please walaal, inantan meesha ka soo dejiya walaal macaan, aniga haddaa walaalka ahay.
Beenta igu sheegay igu saac daalka futada madowle.
Sumar, Sumar, ereyga ugu dambeysaan ku dhahaya walaal macaan, gabadh adag baan kugu ogaa, gabadh adag baan kugu ogaa.
Baa ka dharagsanahay.
Gabadh ciyaar ciyaar u oydo kugumaan okeyn. Jacaylku waa wax jira. Jacaylku markuu yahay qofka aad adigu jeceshay waanu sidiisa kuu jeclayn, waa xanuun walaal macaan, ma garatay? Gabadhaasaa quruxda badan, halka gabadha yar ee quruxda badan ku curatay baa tahay. Gabadh ma garanaysaay, yacni Ilaahay meelna kaama ciilin, gabadh Dhulbahantaa baa tahay oo sharaf iyo karaamo leh, ilmaadareedaa baa meesha jooga. Inaadeer macaan, cadowga haysu jabinin.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commenti ku soo xarig. Intaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaanada.